Bridge College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Maanta maxaan dhiganaynaa casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay vocabulary. Marka maanta it's all about vocabulary. Intaan casharka bilaabay, my dear students or my dear follow watchers, maxaan u baahanay inaad ogaatiin, my dear students, inaan bixino lix course insha Allah. Lixda course ay yihiin English, Arabic, Somali, French, Quran al-Kareem and IT ama computer. Marka if you want information oo ku saabsan lixda course aan bixino, make sure numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose kusoo qoran inaad la hadashid qaybta WhatsApp aad kala xiriiraysa, and inshallah they will give you all the information aad u baahan tahay. So remember, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan koorsooyinkaan bixino oo lixda course aan bixino, remember numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran WhatsApp aad la xiriiraysaa, and they will give you all the information aad u baahan tahay insha Allah billahi tacaala. Okay, maxaa wadna waxa la yidhaahdo 10 days money back guarantee. Haddii aad cashirka ku qanci weydo within 10 days aa lacagta lagu soo celinaa, oo 10 cisho oo cashirka haddaad ku qanci weydo, then markaas oo kale ardayga lacagta waa lagu celinaa, my dear student. Marka insha Allah, my dear students, maxaan u baahanaa maanta inaa ogaatiin cashirkan muxuu ku saabsan yahay vocabulary. Idinka maata vocabulary. Marka remember, I want everyone who's watching the lesson, maxaan u baahnaa qof kasta oo na daawanayo cashirka naga daawanayo inaad noo sheegtid magacaaga iyo xaggaad naga daawanaysa insha Allah billahi tacaala. Let's start with our lesson. So our lesson is very simple and it's all based on vocabulary. There are 10 words aad u jeedin xaggan ku qoran. Marka insha Allah these 10 words waan idin macnaynaa, and insha Allah mid kastoo aan macneeyo waxaan jeclaan lahaa inaad gelisid jumlada insha Allah billahi tacaala. So try to put each and every word aan macneeyo in a sentence. Isku day erey kastoo xaggan ku qoro inaad gelisid jumlad. Okay, so let's start with number one. Aan ku bilowna ka koowaad, doubt. Doubt aan u baahanahay macnihiisa. What is the meaning of doubt? Doubt macnihiisa muxuu yahay? Doubt means shaki. Okay, waxyaaba aad ka shakinaysa muxuu yahay? Okay, I have doubt of this word. Okay, ereygan macnihiisa waan ka shakisanahay. Doubt. Doubt means inaad shaki ama aad ka shakisan tahay waxaas ama shaygaas inaad ka shakisan tahay. Okay, I doubt him. Okay, waan ka shakiyey qofkaas. I doubt her. Waan ka shakiyey inantaas. So basically doubt means shaki. Okay, so that is a very basic meaning of doubt. Okay, doubt macnaheedu waxaa waaye inaad qofkaas aad aaminin oo 100% aad aaminin aa la yidhahda doubt. Doubt means you do not believe. Haddaad si kale English ugu macneeyo maxaa waaye? Not believing. Not believing. Inaad qofkaas aad aaminaysin. Okay, ma aaminaysid, my dear student. Doubt means you do not trust. Qofkaas ma aaminin oo 100% maad aaminin. Doubt. Okay, so try this word inaad jumlad gelisid. Doubt, try to put it in a sentence. Isku day inaad jumlad gelisid. Okay, qof kastoo daawan, arday kastoo daawan, isku day inaad jumlad oo gelisid. Number two, since when. Since when. Okay, since when badankii waa israacsiin, badanki way israacaan. Since when. Okay, or when I say since when macnaha goorme. Okay, xilligee. Okay, so basically since when oo laga bilaabo mu xilliga laga bilaabo xilligaas aan noo sheegaysa, laakiin maxaan raadinaynaa waqtiga laga soo bilaabay. Since when. Since when have you been married? Since when have you been married? Oo goormaad guursatay? Goormaad guursatay? Okay, since when have you been studying medicine? Okay, ilaa oo goormaad bilowday inaad baratid caafimaadka inaad baratid? Since when. Marka badankii since when yaa jumlad ay noqotaa. Okay, badankii maxay noqotaa? Su'aal. Okay, sorry, su'aal ay noqotaa. Since when. Okay, ama since when hadda si kale u dhigo, what time. Okay, xilligee. Since when. Okay, so that is very easy. So marka waxaan u baahanahay since when inaad su'aal soo dhisid adoo weydiinaya su'aasha since when. Okay, ask me, aniga weydii su'aal weydii oo dhehaysid since when. Okay, ama teacher Weheliye, since when have you been learning English, or since when have you been teaching English? Marka try to ask me the question. Try to ask me the question. Isku day inaad su'aasha soo i weydiisid. And remember, put the words.
In a sentence? Su'aal soo dhisa ama su'aal ama jumlad soo dhisa, qaybta comment section ku soo qora. Okay, so I'm going to use my phone. Waxaan isticmaala telefonkeyga isticmaala. I'll just use my phone and I will check and see. Then if you're making all the sentences, if you're making any mistakes, okay? If you're making any mistakes. Okay, so let's start with the second, let's start with the comment, qaybta comment aan galno. Okay. So I have 13 comments aan haystaa ilaa hadda. So we have Liban, welcome my dear son Liban. Amina Ali from UK, London. Abdurrahman from Hargeisa. Okay, we have Jilal Shakir. No doubt that this conference will be held. No doubt, wax shaki ku jiro. This conference ama shirka la soo galay ama conference ama meeting la soo galay will be held. Waa la qabanaya. Will be held. Waa la qabana. That's a very good sentence, my dear student. That's what very good. Amina Ali maxay tiri? I have doubts about my friends. Okay, asxaabtaada ka shaksan tahay, and you say LOL, laugh out loud. LOL macnaha that's a joke. Okay, I understand very well. You, that's very good. Okay, doubting your friends. If they know about this, they might start killing you. Mursal Dalmar, waad mahadsan tahay. There is no doubt in that place and you can go there. Okay, there's no doubt about that place. Wax shaki ma ku jiro oo wax shaki ma leh meeshaas ama booskaas. You can go there. Waad tegi kartaa. Okay, marka in that ha dhihin, about that place. About meesha geli prepositionka about. No doubt, sorry, Abdurrahman Maxamed, magacaaga inaan horeysiiye ahayd. Abdurrahman, no doubt that you are hardworking and making an effort. Very good. Okay, jumladu waa fiican tahay. Hello, your voice is too low. Can you please raise up the voice? Can you hear not? Can you hear my voice? All my dear students, ma maqlaysiin? I hope inaad maqlaysiin. Okay, you can hear me very well. I'm very sure you can hear me very well. All right. Next, Amina Ali. Since when have you been studying? Since when have you been studying? I have been studying many things. I have been studying. There is something which is called personal learning or personal knowledge. Maxaa jira waxa la yiraahdo personal skill ama personal knowledge. Marka I study a lot. Waxbarashada ma dhamaato. Waxbarashada ma dhamaato, my dear students. Isxaaq Saciid, وعليكم السلام Isxaaq, kusoo dhawa college-ka ama fasalka kusoo dhawa. Since when you've been there? I've been there since 1995. Okay, very good question. Since when have you come? Since when have you came to Hargeisa? Have you came at Hargeisa? Ma? Have you came to Hargeisa? Mursal Dalmar, I came to Hargeisa in 2010, November 2010, yes. Any doubts, Muhammad Ilyas? Do you have any doubt? Do you have any doubts? Wax shaki miyaad qabtaa ama wax aad u baahan tahay inaan lagu caddeeyo ama lagu sharxo? Okay, so this is a very good, my dear student, that is a very good example. Kuwaas way wanaagsan yihiin. I love those ones. Kuwaas were nicely done. Okay, those questions are very good. Now, saddexdan soo socoto, number 3, number 4, number 5, please pay attention. Okay, saddexdan oo soo socdo, please pay attention. Okay, 1, 2 and 3. Okay, badankii saddexdan waa isku macno. They all three of them were same meaning, hal macnay leeyihiin. Okay, laakiin they are different at the same time. Waa isku macno, haddana way kala duwan yihiin. Okay, I'll give you the meaning. Must waa personal obligation. Okay, waa wax aad u baahan tahay oo naftaada aad isku qasbaysid, aad u baahan tahay inaad samaysid. Okay, maxaa la yidhahdaa? Personal obligation. Personal obligation macnaha adaa isku qasbaysid, adaa naftaada lagaa baahan yahay inaad isku qasabtid inaad shaygaas ama waxaas inaad samaysid. This is called Personal obligation. Okay, personal obligation la yidhahdaa. Yani maxaa lagaa baahan yahay? Adaa isku qasbaysid, adaa lagaa baahan yahay inaad samaysid, adaa lagaa baahan yahay inaad waxaas soo qabatid. Waa wax waajib ah oo lagaa baahan yahay inaad samaysid, oo very very important, 100% lagaa baahan yahay. I'll give you an example. Tusaalaan ku siinaa. I must brush my teeth in the morning. Waa waajib inaan, maxay ahayd, ilkahayga aan soo rumaysado, aan soo caddeeyo subax kasto markaan soo kaco. Why? Because this is something adaa isku kaliftay. It's waajib, waa wax waajib ah. Haddii kale maxaa dhacay? Then you have a bad teeth, afkaagu uraa, soo ma? So waa waajib. Waxaas waa wax adi, maxay ahayd, lagu kali adaa isku kalifay inaad samaysid oo subax kasta inaad samaysid. Waa wax lagaa baahan yahay subax kasto oo qasab ah oo lagaa baahan yahay inaad samaysid. Waa personal obligation, adaa isku qasbaysid. Okay, waa personal obligation. Hadda si kale kuu sheeg, mid kale kuu sheega. Okay, salaadoo kale. Salaadoo kale maxaa waay? Waa waajib, soo ma? Laakiin okay, u fiirsada, salaada waa waajib, yani waa lagaa, maxaa lagaa baahan yahay ya inaad samaysid. Okay, so basically the difference, ya, u fiirsada, the difference of personal obligation. Personal obligation maxaa maxay? Waa wax oo adiga isku qasbaysid. Laakiin salaada iyo soonka oo kale maxaa lagugu yiri qofka? Maxaa lagu yiri? Ilahi subxana wa tacala maxaa lagu yiri? Waa waajib inaad waxaas samaysid, soo ma? So this is an authority obligation. Yani maxaa waaye? Authority obligation. Authority obligation macna maxaa waaye? Maxay ahayd? Qof a kugu qasbay ama qof a, maxay ahayd, waajib shaygaas oo kaa dhigay inaad samaysid ama oo aad qabatid. Okay, for example, you have a boss. You have a boss. Shaqaalaad tahay, qof aa u shaqaysa. Marka muxuu yiri boss? Muxuu ku yiri? You have to finish that work at 9 o'clock. You have to, waa waajib inaad dhamaysid shaqadaas 9-kii oo habeenimo. Okay, maaha wax adi naftaada isku qasbay ama wax oo naftaada oo, maxay ahayd, waajib aad ka dhigtay, but wax qof kale oo kuu sheegay oo waajib ah. Okay, for example, as I said, shaqaalaha tahay. Shaqaalaha muxuu sameeyaa? Wax kasta oo lagu dhaho waa inuu qabtaa. So basically, maxay ahayd, the boss, bosska meesha joogo ama, maxay meesha madaxa meesha ka ah, the manager ama bosska meesha joogo, hadduu kugu dhaho "You have to finish that work at 9 o'clock," waxay ahayd waa waajib inaad shaqadaas kasoo baxdid 9-ka habeenimo. That means authority obligation. Maxay ahayd? Qof a, maxay ahayd, shaygaas ama waxaas ama waxaad qabanaysid asaa, maxay ahayd, ka dhigay waajib. Maha naftaada, laakiin someone else, someone else, qof kale. You understand? Marka u fiirsada, must waa personal obligation, wax adi naftaada isku kalifay ama wax naftaada ee noqotay waajib inaad samaysid. However, have to means something someone made it obligatory. Someone told you to do it. Qof aa kugu dhahay sameey, ka soo bax, ka shaqeey. Okay, so but that means it's have to. Okay, because soonka iyo salaadoo kale maxaa Ilahi subxana wa tacala nagu amray inaan qabano, soo maha? We have to pray, we have to pray, we have to fast. Waa inaan, maxay ahayd, salaada dukano, waa inaan, maxay ahayd, soonno. Okay, by the way, soonku noo soo socdaa, Ilahna gaarsiiyo insha Allah billahi tacaala. I think 10 cishaa noo harsan. Okay, so remember, have to was something that is authority, maxay ahayd, something above you, qof kaa sareeyo waajib kaa dhigay ama it's must inaad samaysid wax oo qof kale kugu dhahay inaad qabata aa qabanaysaa. Someone else, qof kale, maha naftaada laakiin qof kale. But must, personal obligation, macnaha adaa isku kalifay. I must finish reading this chapter before I sleep. Waa inaan, maxay ahayd, chapterkan inaan dhameeyo intaan seexanin. Okay, so that is a difference. Labadaas kale u fiirsada. Kan saddexaad, advice. Kan saddexaad, sorry, should. Should maxaa waay? Advice, waa talo. This one waa advice. Sorry, advice, should. Okay, should qof aa maxaa kusiinayo talo, maaha qasab, maaha, maxay ahayd, waajib, laakiin waa talo. Okay, Should. Okay, let me put it up in yara kor aan qaado. Advice. Okay, advice. So basically someone is advising. Qof aan maxay ahayd kuu talinayo, qof aan someone aan maxay qof aan maxay ahayd talo ku siinayo. For example, you should pray. Waa talo, waa advice. You should pray. Okay, that means you waa maxay ahayd waa muhiim inaad dukatid. Macnaheed maaha waa waajib. Okay, he's telling someone, maxaa qof kugu dhahayo "You must pray," ama qof markuu kugu dhaho "You should pray," waa kala duwan tahay. You should pray waa advice, okay? But marka lagu dhaho "You must pray," adaa naftaada ama maxay ahayd obligatory iska dhigaya. You must pray, adaa naftaada isku sheegaysid. Okay, marka u fiirsa saddexdan, yacni wixii maxaad waa waajib, lakin at the same time depends, maxay ku xiran tahay macnihii. Must waa personal obligation, you're telling yourself, adaa isku sheegaysid. Have to waa qof kalo aa maxay ahayd obligatory kaa dhigay shaygaas, yani qof kale aa maxay ahayd he's forcing you or he's making you do it. Okay, should waa advice. Should is advice, waa talo. Okay, you should visit Ahmed. You should visit Ahmed in the hospital. Okay, muxuu ku dhahayaa? Waa advice oo maxay ahayd ord soo booqo maxay ahayd Axmed oo dhakhtar ku jooga, soo ziyaaro. So you have to visit him, waa inaad soo eegtaa. You must maaha, you should visit him. This is not amar maaha. Marka lagu dhaho should, should maaha amar. Should macna maxaa waaye? Wixii waa talo, ama sameey ama ha sameyn, aday ku taalaa, but it is an advice. Okay, marka mid kasta isku day inaad jumlad gelisin. Put it in the comment section, kusoo qora qaybta commentka. Okay, put it in the comment section. So try putting it in the comment section. Remember, must were personal obligation, have to were authority obligation, should were advice. Okay, I should cook now because it's getting late. All right, that's not bad. Okay. Thank you, Ishaq. Yes, I hear your voice very clearly. Thank you. Since 1991, when the central government of Somalia collapsed, the sorry, spelling waa khalad. Aya ka maqan meesha. Sovereign state of the country lost. Okay. Awais, since when have you started teaching? I started teaching since 2015. Okay, 2015. Okay, Amina Ali, I have to get that back. Okay, I have to get that back. Marka days I have to get that back, that means authority obligation. Qof aa ku amray, aa kugu dhahay boorsada soo qabo. Laakiin maxaa ka fiican inaad dhahdid I should get that back. I'm sorry, I must get that back. Waa muhiim inaan boorsada soo qabo. That is a personal obligation. Remember, must waa personal, adaa maxay ahayd amarka siinaysid. I should cook now because it's getting late. Good. You must pay your tax. You must pay your tax. Very good, not bad. So I have to pack my bags because I'm traveling to my home. Good. You should have to maha you should have put the money in your account. Okay, you should have. Marka should have taas insha Allah marka la macnayna, lakin should have macno labaad ay leedahay. But that is a very good sentence, my dear student. To the meesha ku jirta ka saar adoo mahadsan. You have to abide by the law. You have to abide by the law. Okay, this is something oo maxay ahayd waajib, lakin who? By the country. Okay, you must fast the holy month of Ramadan. It's an obligatory for you. Good. I must learn the Quran to know what God needed me to do. Marka I must, adaa isku kalifa, I must learn the Quran. Adaa maxay waajib ka dhigay, you are forcing yourself to learn the Quran. I must learn the Quran to know what God ama Allah subhanahu wa ta'ala needs me to do, needs from me. You should come to new UK soon. Amin Ali waa sax. You should come to UK soon, inshallah. Thank you very much. I'll try coming there, but not now. Now is not the appropriate time to come to UK. UK is not the appropriate time to go to UK.
Not now. Inshallah, maybe another time in the future. Maybe 10 years from now, 5 years from now, but not now. Now is not the right time. You should come to UK. Amina, that's very good. Amina Ali. So, maxay waa advice. You're giving me an advice. That's very good. You have to sleep. You have to sleep. So this is if your mother comes, hadduu hooyo ku imaado ku dhahdo, you have to sleep. Okay? That's an authority. Qof kaa sareeyaa kugu imaaday oo kugu dhahay seexo. Okay, Abbas, how are you, my dear student? I haven't seen you for a long time. Mar hore isku dambeysay Abbas Aadan. Okay, then you, maxay Abdurrahman Muhammad Abdi, you should go home now. You should go home now. Waa talo. Marka lagu dhaho you should go home now, that is an advice. That is what? An advice. Someone is advising you. Qofa maxay ahayd ku dhahay you should go home now. Maxay maaha waajib, maaha must, maaha qasab maaha, laakiin waa talo. You should go home now. Okay? You have to go to school to be successful in life. Ishaq, very good. You have to go to school to be successful in life. Maxay ahayd? Must, you have to read that. Yani maxay qof kaa sareeyo aku amraayo, qof kaa sareeyo aku amraayo ku dhahay waa qasab inaad tagtid iskuulka haddaad doonaysid inaad noqotid qof oo successful ah. That is very good examples. So remember, haddii aan lagu sheego lagu dhaho faraq u dhexeeya, what is the difference? Faraq u dhexeeya maxaa waaye? Must iyo have to iyo should. Remember, must waa personal obligation. Okay, adaa naftaada isqasbaysid ama adaa waajib iska shayga ka dhigtay. Have to, authority obligation, macnaha qof kaa sareeyo maxay ahayd waajib ka dhigay inuu shaygaas ama shaygaas inaad samaysid. Should waa advice, maxay ahayd waa talo. Okay, so that is number 5. Okay, so write down, make sentences, jumlada soo qora xagga hoose comment, qaybta comment section oo kusoo qora. I'll see if you're right or wrong. Next we have host and guest. Labaduna iska soo horjeedaan. Haddaad mid garanaysid, midka kale waad garanaysaa. It's very easy. Host and guest. Host, yeah, and guest. So guest waad garanaysaa. I hope inaad garanaysid. Guest macna maxaa waaye? Ad-duyuuf. Haddaad guest garanaysid, host waad garanaysaa. So guest waa duyuuf, host waa dadkii soo dhaweynaya. Okay, marka adi maad soo dhaweynaysaa, maxaa soo dhaweynaysaa? Ad-duyuuf. So guest and host maxay isku soo horjeedaan. Okay, guest waa duyuufka ku imaanay, host maxaa ninka casuumay. Okay, haddii lagu casuumo, ya adi maxaa tahay? Guest. Okay, qofka casuumine waa host. So remember, that's the difference. Waa farq u dhexeeya labadaas. Guest maxaa waaye? Qofka la casuumay ama qofka lasoo casuumay aa la yihahdaa guest. Host waa qofka lasoo qofka casuumay. Okay, waa iska soo horjeedaan. So haddaad mid garanaysid, midka kale wuu ka soo horjeedaa. Okay, so try to put these two in sentence. Isku day inaad jumlad gelisiin. Number 8, sincere. Sincere, daacadnimo. Okay, I sincerely apologize. Si daacadnimo maxay ahayd aan ku raali gelinaa. Okay, sincere. Okay, sincere, daacadnimo. So I sincerely apologize. I sincerely wish to meet you next year. I sincerely would love to see you in 2022. Okay, so sincere maxaa waaye? Daacadnimo. Okay, so try to put these three in a sentence. Isku day inaad jumlado gelisiin, my dear students. Isku day inaad jumlado soo gelisiin. Try to put them in a sentence. Doubt, not believing. Yes, I should go play. I should go to play maaha. To the meesha saar, my dear student, Ali Al-Haji. Okay, I should go play. I should go play. We shouldn't go to university because we fear COVID-19 ama coronavirus. We stay at home. Okay, Abbas, very good. We shouldn't. Wa advice, wa talo. We shouldn't go to university. Maha inaan tagno jaamacadda because we fear, waan ka baqaynaa coronavirus. We stay home. So we stay home. So meesha geli meeshaas, Abbas. So we stay home. I have to follow the rules in my country. Have to. Waa waajib. Who makes it wajib? Maxayd wadanka ka dhig waajib. Okay, that's correct. Berlula Nur Khadar, maxay? I must pray 5 times a day. Good. I have to go to pilgrimage. Correct. I should go to school. Correct. You should accept. Okay, What yani accept, you should accept. Marka waajib maaha, laakiin waa advice. Okay, qofku he's giving you an advice. Next, you have to speak up. You have to speak up. Okay, kaas waa waajib, qofa maxay ka dhigay waajib. You must recognize your fault. Okay, waa inaad garataa khaladkaaga, your faults. Xalima, wacalaykum asalaam. Xalima, kusoo dhawaa fasalka. You should prepare some food because you are very hungry. Taas waa talo. You should prepare some food, okay, because you are very hungry. Okay, you should change your shirt because it's not suiting you. Okay, waa inaad iska bedeshay shaatiga because makuu wanaagsan. Okay, thank you. Next we have Faduma Maxamed. You should clean your room. You should clean your room. Waa waajib inaad maxay ahayd aad soo meertid qolkaaga. Okay, so thank you very much, my dear students. Now Abbas, because of B E C A maha C O, spelling sax C A, my dear students. Okay, so that is very important. Next we have host and guest and sincere. Marka isku day inaad jumlad gelisiin idinkoo mahadsan. Saddexdaas u baahan inaad jumlad soo gelisiin. Okay, thank you for hosting us. Welcome. Mohammed Elias, thank you for hosting us. Very nice. You hosted the live lesson today. Sah, I hosted the live lesson. Next, the host of the party has invited you as a guest to this party. Guest waa G, maha Q. Halima, Q the meesha bedel, G ka dhig. Ishaq, I host every guest that came to my home. That came home. That came to my home. That came to my home. Okay? Host is someone who gives a party. Okay? Who gives a party. That's good. Abbas, that's good. Abbas. Khadar, he's good at hosting when someone is visiting his home. He is good at hosting when someone is visiting his home. I'm your guest, correct? Your fate is to save people. Okay, Halima, number 9 aad u guurtay. Okay, the hotel today were come by many guests. Okay, jumladaas in yar waa laga fiican yahay. The hotel today, many guests came to the hotel today. Saasaa ka wanaagsan. Many guests came to the hotel today. You should beat me in a race. Okay, number 10, beat me. Macno kale ay leedahay. Okay, macno xaggan ku qoran waa laga, oh, yeah, maaha, macno kale ay leedahay, beat me. Okay, Fadumo, I have to follow the rules in someone else's house because I'm the guest, not the host. Very good, Fadumo. There are more guests in my house today. Okay, there are many guests in my house today. Now, number 10, haddaan ka bilaabo, number 10, beats me. Okay, beats me is very simple. Okay, beat me means I don't know. Ma garanayo. Waa idiom ma badankiina maxaa le beat me. Macna maxaa waaye? Ma garanayo. Did you know that Language College is teaching in Ramadan? Beats me. I don't know. Marka beats me macna maxaa waaye? I don't know. Haddaan soo gaabo, beats me macna maxaa waaye? I don't know. Okay? Beats me macna maxaa waaye? I don't know. Number 9, fate. Fate maxaa u baahan ardayda inay iisoo baaraan, igu soo qoraan qaybta commentka. Okay, number 9 is your homework. Haddaad garanaysa macnihiisa, soo qor. Okay, write it down in the comment section. Okay, write it down in the comment section, kusoo qor. Marka remember, beat me macna maxaa waaye? I don't know. Fate ardayda waan ka baahanahay. Sincere, ardayda maxaan u baahanaya jumlad geliyaan. Ilaa hadda maan arkin qof isku day inuu jumlad soo geliyo. Sincere, isku day inaad jumlad soo gelisiin. Sincere macnaha maxaa? Daacadnimo. So remember it, I am sincerely inviting you to my house as a guest. Sincere. Okay, try to put in a sentence. Sincere, try to put in a sentence. I loved to sincere you because I done something wrong. Ishaq, I love to sincerely apologize to you because I have done something wrong.
Okay, done waa done. D-da xagga dambe ka saar, waa mu baahnid. Okay, Abbas, we are waiting for an important guest to arrive. Very good. There are more guests in my home today. That's nice. So sincere, waad mahadsan tahay. Okay, Isxaaq kaliya noo haya sincere. I have only one student who came up with sincere. So remember, sincere waa daacadnimo, beats me, I don't know. Okay, sincere means I don't know. Thank you very much, Abdullah Abdurrahman. Fate means qadar. Thank you very much, qadar. Waad ku mahadsan tahay. Okay. Maxaa yeelay qadarka Allah subxana wa tacaala qofkaas qadar uu qoray. So fate means qadar. That's correct. Faaduma maxay tihi, did you know that the moon has no light? Beats me. That's good, my dear student. That's correct, Faaduma Farah. That's a very good sentence. Ama dialogue. Okay, so that is very, very good. Okay, so most of the things is very easy. Just putting them in sentences is the most important part. Put them in sentences. Okay, next, haddaan in yar sii socdo, my dear students, remember that most of the time, my dear students, these are only simple things you can do and you can put them in sentences. Okay, so inshallah I will stop the lesson here. Cashir xagan aan ku joojinaa. We will see you inshallah next time. I hope inaad ka faa'iideen. Remember these three, ha ilaawina: must, have to and should. These are very important. Badankiina grammatical waa laisku qabsadaa, at the same time meaning ahaan. All three of them have the same meaning, but they are different at the same time. Inshallah, aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.